Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walboo joogteen iyo si walbaad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa u Midoobay ka hortagga dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aanada ay doonayso inay ku wajahdo doorashada Galmudug. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dareemaya go'doon siyaasadeed kadib markii khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay isaga iyo wasiirka koowaad ee dalka, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, siyaasiyiin kala duwan oo hore muddo ay u wada socdeen, cabsi weynna ay muujinayso in xubno cusubi ay ku dhawaaqaan inay isaga hareen tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna iska casilayaan xisbigiisa JSP. Deegaanada Galmudug dhanka kale waxaa ka soconaya kulamo xasaasiya oo guud ahaan looga hadlaya xal u helidda, dejinta xiisadda sare usii kacaysa u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasna waxaa wada siyaasiyiin ay ka mid yihiin senataro iyo xildhibaano matelaya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo loogu talagalay in Axmed Cabdi Kaariye ay arrintaasi kala hadlaan si xaaladda deegaanka ay mar kale dib loogu celiyo xiisadda halkaasi ka taagan. Dhanka kale waxa ay soo tariyay ciidamada gadoonaya, kuwaas oo sheegaya inay ka gadoodayaan mushaar la'aanta kasoo wajahaysa deegaanada Galmudug. Xiisadda la xiriirta ciidanka kacdoonka sameynaya iyo siyaasiyiinta kale aragtida duwani waxay qayb ka tahay dhacdooyinka ugubka ku ah gudaha deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dhanka kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wuxuu wadaa la tashiyadii ugu cuslaa ee uu la yeelanayo siyaasiyiinta saaxiibada la ah, sida weyn uu u garab siinayo inuu sii joogo hoggaanka Galmudug iyo mas'uuliyiinta la xaqiijiyey inay si weyn isula garteen siyaabaha looga hortegi karo, dadaal adagna loola imaan karo tillaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu deegaanka ka qorsheeyey. Dhanka kale gobolka Galgaduud degmooyinkiisa kala duwan waxaa ka soconaya abaabul xooggan oo la dareemaya in dhinaca amniga sare loo qaadayo. Waxaa wada taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Cusmaan Kaniif iyo sidoo kale taliyaha booliiska ee Galmudug Maxamed Daahir Cabdulle waxay tegayaan deegaano kala duwan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan inla wadaagi doonaa. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaaga. Deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug xogta laga helayo waxay xaqiijinaysaa inay aada u sii kacayo khilaafka xooggan u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, hoggaanka ugu sarreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hoggaanka ugu sarreeya dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrintani waxaa si weyn ugu jira siyaasiyiin isugu jira senataro, xildhibaano, ganacsato iyo dad indheer garad ah. Waxay guud ahaantood ka shaqaynayaan sidii loo soo gebangabeynayay khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Galmudug. Arrintan ayaa u muuqata mid khilaafkeedu aada u sii xoogeysanayo, dhammaan laga dareemaya deegaanada uu maamulku ka arrimiyo, si weyn u saameysa habu socodka iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee halkaasi ka socday. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo si adag uga shaqeynaya doorashada qof iyo cod, halkaasna ka abaabulayay qorshayaasha xisbiga JSP ayaa u muuqda hadda inuu arrintaasi isaga istaagay, waxaana cabsi weyn laga qabaa in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu saacadaha inagu soo wajahan uu ku dhawaaqa inuu gebi ahaanba isaga baxa xisbigaas, sidoo kalena iska casilay xubintii iyo xilka uu ka haya intaba. Deegaanada Galmudug waxaa ka soconaya shirar xasaasi ah oo guud ahaan looga arrimansanayo arrimaha Galmudug. Dhanka kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhankooda wada abaabulo xooggan oo ay ku muujinayaan dareenka. Waxa ay sheegayaan in siyaasadda Galmudug maanta u muuqata mid xaalad adag wajahaysa muddo dheer kadib oo la filayay in la helo ammaan lagu naaloodo, dowlad loo dhan yahay, khilaaf la'aan wax lagu dhisto, doorasho si wanaagsan xilka la isugu wareejiyo. Ayaa xilliga kan waxaa soo ifbaxaya in xaalku aada u sii adkaanayo, siyaasiyiinta ay muujinayaan dareen adag. Inkasta oo ay baraha bulshada ay u muuqatay in siyaasiyiintu isaga gaabsadeen inay ku soo bandhigaan dareenkooda saxda ah. Qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo maalmihii ugu socday si weyn aad u soo bandhigayay xaaladda adag ee deegaanka ka jirta ayaa hadda u muuqda kuwo la falgelaya xaaladaha siyaasadeed ee deegaanka ka socda. Waxay xulayaan Ereyada ay isticmaalayaan, waxaana la dareemayaa in siyaasaddu ay jaho kale u jeesatay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa marka laga hadlaya deegaanada Galmudug wuxuu wajahayaa culayska ugu adkaa ee intuu Villa Soomaaliya jooga ka qabsada siyaasadda Soomaaliya. Hore ayay ugu digeen siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug, ayna u sheegeen marnaba inaysan Galmudug noqon doonin sidii fududeed ee loo galay deegaanada Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen inaan la helaynin siyaasiyiin ka tirsan kuwa Galmudug oo horbooda dowladda federaalka ee Soomaaliya si maamulka Qoorqoor meesha looga tuuro ayna u noqoto meel haawanaysa. Waxay sheegeen marnaba inaysan aqbalayn firaaq dastuuri iyo mid maamul toona inuu ka dhaco deegaanada Galmudug. Haddii madaxweynuhu uu faraha kala bixi waayo oo uuna xal iyo nidaam ku raadi waayo xalka Galmudugna, cawaaqib xumada halkaasi ka dhalatay inuu isagu qaadan doono. Dhanka kale, xogta iyo xuuraanka aan helayno ayaa waxay inoo xaqiijinayaan in markii ugu horreysay laba siyaasi oo aada u kala fogeed aragti ahaanna hal kursi u tartamayey, dowladda federaalka ee Soomaaliyana mid kasta uu ka sugaya inuu garab kaga helo. Kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya xogta la helay oo uu dhinac ka maray inay midoobeen, ayna isku raaceen inay labadooda mid kasta midka kale ay tartanka wada tagaan, balse haddii saddex cod ay isku soo harto ama saddexdooda midka wareegga u gudba inuu garab siiyo midka kale, taas oo u muuqanaysa in Liibaan oo wajahaya mucaaradadii ugu xoogganaa iyo siyaasiyiintii kula tartamayay xilka, inkastoo ilaa hadda aan lagu heshiin inuu yahay murashaxa JSP. Taasi wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uga warwareegsanayaa go'aanka kama dambaysta inuu kaa yahay. Marka uu ku dhawaaqo, waxaa cabsi weyn laga qabaa inuu burburo xisbiga JSP oo siyaasiyiin badan oo hadda ka soo jeeda deegaanada Galmudug ay ku dhawaaqi doonaan inay iska casileen xubinnimada xisbiga, sidoo kalena aysan diyaar u ahayn in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala sii shaqeeyaan arrimaha Galmudug. Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalooyinka Caabudwaaq, Balambal, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gaalkacyo ayaa waxay xaqiijinayaan in halkaas ay ka socdaan kulamo waaweyn. Kulamadani waa laba jaho. Mid ka mid ah waxaa lagu taageerayaa dowladda Galmudug, waxaa lagu garab siinayaa tillaabada ay qaadayso, waxaana looga soo horjeedaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sida ay ula dhaqmayso deegaanada Galmudug. Taasna waa tillaabo adag oo aan hore uga dhicin deegaanadii hore loo soo dhaafay sida deegaanka Koonfur Galbeed. Ma jirin dad si gaara u taageeraya dowladda marka laga reebo afhayeenka iyo mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed ee lafta garan ku dhoweed. Waxaa sidoo kale halkaasi aan tegi karin dhammaan siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Laakiin ma jirto Qoorqoor cid siyaasiya, mucaarad iyo muxaafatoona oo uu ka xiray deegaanka inay ku soo laabato. Taasina waxay u saamaxaysaa inuu helo fursad wanaagsan oo ay siyaasiyiinta xiriirkooda iyo isaga uu yahay mid aad u heer sarreeya. Dhanka kale, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa wada qorshayaal xooggan oo sida la xaqiijiyo uu ku taageerayo Liibaan Axmed Xasan. Sidoo kale, qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda isla magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn u qorsheynaya markan inay mar kale dib ula wareegaan hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug. Shan jeer oo loo doortay madaxweyne hogaaminaya Galmudug, afar ka midii waxa ay ka soo jeedeen Gaalkacyo, waxayna kala ahaayeen Madaxweyne Caalin, Madaxweyne Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiida, Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guleed, Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, halka marka shanaad uu noqday Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka soo jeeda degmada Cadaado. Siyaasiyiinta oo horboodayay Mahad Salaad ee ka soo jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Matabaan ayaa si weyn u quuldareynaya xilliga kan inay noqdaan hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug, maadaama muddo dheer dadka kale ee deegaanada kale ee Galmudug ka arriminayay ay hoggaanka soo hayeen. Reer Caabudwaaq iyo reer Balambal markii labaad ayay heleen madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo madaxweynaha hadda jira kii ka horreeyay uu ahaa Maxamed Xaashi Carabey oo muddo dheer soo maamulayay deegaanada, xilliga Cabdikariin Xuseen Guuleedna ay soo wada qaateen shaqo wanaagsan, isagoo markii dambe sidoo kale la shaqeeyey madaxweyne Xaaf, inkastoo markii dambe uu khilaaf xooggani soo kala dhex galay. Dhanka kale, waxaa aada isu soo tarayay siyaasiyiinta kale ee arrintaasi u muujinaya dareenkooda kama dambaysta, sheegayana inaan marnaba la aqbali karin in la qaato go'aanka taabanaya masiirka dadka, haddana aan u jihaynayn jaho wanaagsan. Hadda madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waa Cali Daahir Ciid, wuxuu si adag ula falgelayaa ulna shaqeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa culays siyaasadeed, waa go'aan adag oo si weyn uga soo horjeeda hoggaankii ugu sarreeyay Galmudug. Waa arrin u baahan in la farya suuliyo xilliga kan. Khilaaf soo kala dhex gala Cali Daahir Ciid iyo sidoo kale Qoorqoor marna ma ahan mid u adeegaya deegaanada Galmudug, waana mid caqabad weyn ku ah dhammaan siyaasiyiinta Galmudug oo go'aan qaata ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa awood aan la loodi karin, waa xubno siyaasiya oo macquul ah oo saameyn weyn ku leh mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidka intaba. Guud ahaan marka laga hadlayo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaankaas, waxaa ugu sarreeya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku abtirsanaya degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kuraastiisa xildhibaannimana ay taalla caasimadda maamulka oo ah magaalada Dhuusamareeb. Guud ahaan marka la eego xaaladda ayaa u muuqata mid si weyn u sii adkaanaysa oo u baahan in la fahmo lana jiheeyo dalka. Ku dhawaaqista liiska xildhibaanada ayaa ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo. Guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo soodimaha ayaa qorshihiisa kama dambaysta wada, kaas oo ku dhawaaqaya xildhibaanada ku guuleystay liiska horay ay ugu soo tartameen ee xildhibaanada golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka, oo u muuqda in markii ugu horreysay doorasho qof iyo cod muddo dheer kadib ay ka qabsoomayso dalkeenna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana weli arrintaasi ku adkaysanaya kuna dadaalaya siduu arrintaasi uga dhaadhicin lahaa. Dhanka kale, magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ka soconaya banaanbaxyo waaweyn. Hore ayay u qabsoomeen, kuwo kalena waa la qorsheynayaa. Banaanbaxyadu kama socdaan hal jiho, kama turjumayaan hal siyaasad, sidoo kalena isku ujeedda lagama lahan. Qaar waxaa abaabulaya xubnaha mucaaradka, balse banaanbaxyada ay mucaaradku abaabulayaan waxaa daba yaalla culays aad u xooggan, kaas oo aakhirka sababi kara in la waayo shacab soo baxa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaan way xiraysaa qof kastay u aragto inay banaanbax sameynayaan ay mucaaradku soo amreen. Waxaa sidoo kale tallaabada adag ay qaadi doonaan marka la eego halka ay wax marayaan iyo sida loo wajahayo. Waa hagaag, bal aan eegno dhinaca kale. Sida muuqata in lagu dhawaaqo liiska xildhibaanada golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa tillaabo muddo la sugayey. Waa arrin loo baahnaa inay mar hore suurto gasho, waana arrin ay ku soo aaday go'aankeedu xilli macquul ah oo ay tahay in si aada loola falgalo guud ahaan xaaladda dalka. Waa hagaag, markaan eegno hay'adaha amniga ee ka howlgalaya magaalada Muqdisho oo sheegaya inay tillaabo adag lagu amray inay ka qaadaan xubnaha mucaaradka ee ka shaqeynaya qalqalgelinta gobolka Banaadir iyo sidoo kale inay saameyn amniga ku yeeshaan muddooyinka ugu dambeeya ku howlanaa. Waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhanka kale ay sheegtay qof kasta oo siyaasi ah oo mucaarad ah oo isaga oo qorigiisa wata lagu qabto waxaa lala tiigsan doonaa sharciga, waxaana la ogaan doonaa sababta ka dambeysay ee qoriga uu halkaasi ula yimid oo ula yimid meeshii ay ka dhaceysay munaasabadda guud ahaanba looga hadlayo ama lagu hagaajinayo xaaladda adag ee xilliga kan uu ku jira dalka. Guud ahaan aan eegno marka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya culayska siyaasiga ee hore uga wajahaya deegaanada Koonfur Galbeed oo lagu daray culays kale oo kaga yimaada dhinaca iyo Galmudug, culays kale oo isna ka yimaada Hirshabelle, ma xamili karaa oo arrintaas suurtagal ma tahay inuu dhabarka u rito? Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maadaama siyaasiyiinta ugu adag, aada ugu mayalka adag siyaasiyiinta dalka ah ay ka soo kala jeedaan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, xaalku aad iyo u adkaan doonaa. Laakiin markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku guuleysato in la shaaciyo golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka, doorashada ay sameeyaan baarlamaanka, kadibna ay doortaan madaxweynaha, waxa ay muujinaysaa inay tahay tillaabo soconaysa. Waxay guddigu ku dhiiran doonaan in tillaabooyinka noocaas oo kale ay la tagaan magaalada Dhuusamareeb, halkaasna ay ka qabtaan doorashada iyada oo loo marayo nidaamka waafiga ah ee muujinaya cadaaladda, sidoo kalena la helaya dadku inay dhammaantood Codkooda ay dhiibtaan, iyagoo weliba siinaya qof kasta oo ay doonayaan inay codkooda ku soo saaraan. Waa hagaag. Suurtagal ma tahay marka in ay mucaaradka ay ku qabataan magaalada Muqdisho banaanbax kasta oo dadkii banaanbaxaas ka dambeeyey ay booliisku beegsanayaan? Qaybo ka mid ah waa la qabtay, saldhigyada ayaa lagu xiray, qaybo ka mid oo kalena waa la daba socdaa oo saameynta ay yeelan karaan ayaa dadaal xooggan loogu jiraa sidii looga hortegi lahaa oo arrintaas lagu wajihi lahay. Guud ahaan markaan eegno xaalka dalku wuxuu marayaa meel aada xasaasi u ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli wuxuu ku adkeysanayaa inuu yahay madaxweyne sharciya muddo hal sana haysta, marnabana aan doonayn inuu ka tanaasulo, halka mucaaradku ay sheegayaan inuu yahay hogaamiye fashilmay oo ku fashilmay hogaaminta dalka, isku wadida bulshada, sidoo kalena sheegtay maalin uusan xaq u lahayn inuu hogaamiyo guud ahaan geyiga Soomaaliya. Waxay si adag ugu magac dareen inuu yahay, ayna sheegayaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, laakiin maanta aan lagu tilmaami karin inuu yahay madaxweynaha dalka. Sida xilliga arrintaas ay taagan tahay, beesha caalamka iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya waxa ay ka shaqeynayaan dadaallo kama dambaysa. Waxa ay doonayaan inay mar uun xaaladda ay noqoto mid degan, in laga hortago culays kasta oo suurtagal ah inuu waxyeeleeyo jiritaanka iyo sidoo kale midnimada, iyo in dalka iyo dadku ay horumar weyn gaaraan. Si adag ayaa looga hortegayaa. Beesha caalamka qarash aad u fara badan ayaa Soomaaliya ka galay. Waxa ay ka taageeraan dhinaca amniga, dib u dhiska iyo sidoo kale dowlad wanaagga. Guud ahaan waxaasoo idil waxay u muuqdaan inay noqon doonaan hal bacaad lagu lisay haddii ay khilaaf uu isku beddelo xabad iyo dagaal. Wax la yaab leh waxaa noqotay in ciidamo la arka waardiyeynaya xubnaha mucaaradka ee banaanbaxa sameynaya. Arrintaasna waxa ay dhalisay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaado go'aano degdeg ah, ciidamo xooggan lagu soo daadiyo xaafadaha, guud ahaanna laga hortago inuu culays mar kale dib u soo laabto. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ayna mudano, dhammaan dhacdooyinka ka soo kordha dalka waxaad kala socon doontiin Codka Dalka 24. Halkan fadlan subscribe, like iyo share-na siiya oo ina gaarsiiya meel wanaagsan, daawadayaal.